Beesha caalamka ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dhinacyada ishaya waa mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadallada, isla markaana heshiis ay ka gaaraan hanaanka doorashada ee dalka. Mucaaradka ayaa cadaadis xoogan waxa ay saarayaan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen mucaaradka in dowladda federaalk Soomaaliya wakhtigeeda uu dhammaaday. Mucaaradka ayaa 4ta bishii waxa ay ku baaqeen in banaanbax weyn ay ka dhigi doonaan magaalada Muqdisho, balse beesha caalamka ayaa sidaan oo kale hore dhowr jeer ugu baaqday dhinacyada ishaya mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya inay wadahadal ay ku dhameeyaan khilaafka u dhexeeya. Sidoo kale waxaa jiray kulan dhexmaray beesha caalamka, mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankaasi ee dhexmaray beesha caalamka iyo xubno ka tirsan mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan. Beesha caalamka ayaa mar kale baaq u dirtay dhinacyada ishaya oo mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna u baaqday inay wadahadal ay ku dhameeyaan tabashada labada dhinac ay tabanayaan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa iyadana war-saxaafeed ay soo saartay waxay ugu baaqday dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka inay isu yimaadaan, wadahadal ay ku dhameeyaan khilaafka dhexdooda yaala. Mareykanka wuxuu ka dalbayaa dhammaan dhinacyada ay qusayso inay muujiyaan isxakameyn, ayna ka fogaadaan ficilada kicinaya rabshadaha ama deganaansha la'aanta. Waxaan ku dhiirigelinaynaa uguna yeeraynaa dhammaan dhinacyada inay wada hadlaan lana yimaadaan iskaashi si loo taageero nabadda iyo deganaanshaha guud ahaan ee Soomaaliya. Waa war-saxaafeed ay soo saartay safaaradda Mareykanka Soomaaliya, iyadoona baaq degdeg ah u dirtay dhinacyada ishaya waa mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la arki doonaa haddii ay qaadan doonaan dhinacyada ishaya mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya baaqyadan ka soo baxaya beesha caalamka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.